La gaadhi waa reerka waa iga hadheen. Libaaxii waa i wataa, waa i wataa. Suu ila sii ordayey meel meeshanoo faraqu igala dhaadhacay, faraqii buu igala jeexay, dusha ayuu ila fulay, dusha saaduu ii dhigay, dhulka saaduu ii dhigay ee raba si fiican inuu ii cuno. Libaax kaloo ordi waa ka dusha ayuu uga baxay kii kale. Labadii libaax fooda isgeliyeen. Ani halkanaan aallaa, halkanaan ku dhiig baxayaa. Labadii libaax dagaal foodaa isgeliyaa, qab qab, kolba mid dhulka hala dhigto, halaysa rogto, halaysa rogto, halaysa rogto, halaysa rogto. Kii isoo qaaday waa laga itaal roonaaday, kii isoo qaatay waa iska booday, fakow baxsay, gagaf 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 gagaf, waa caydhsaday, waa igu soo laabtay. Kii dagaalka nagu soo qaaday ee iga riday libaaxa waa soo laabtay. Anoo halkii dhaawac oo aalla yuu saa intuu ii dul istaago saa u jimicsaday, yuu hareeraha fiiriyey. Wixii agtayda soo mara wuu ka daba boodayaa, waa i ilaashanayaa. Habeenkii oo dhan baan libaaxii hoos aallay, ima cunayo, wuu ilaalinayaa. Waagu markuu bariyey waa ka reerkii oo yaacaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa laba qiso oo cajiib ah. Qiso ku dhacday wiil dabadhoon ah oo asagoo geel xaraynaya libaax qaaday, iyo gabadh ayadoona reer nobgeed ah oo lo ayadoo la joogtay libaax ku galay lodii. Labadaa qiso ayaa idiin soo gudbinayaa. Labada qiso labaduba waxay ka imanayaan waa gobolka Nogob iyo gobolka Erar, oo markii hore gobolkii Nogob Weyn la dhihi jiray, laakiin maanta laba gobol kala aha. Midi waa dhinaca Qari Juqood, midna waa dhinaca Toga Erareed. Waxaan ku bilaabayaa qisada uu noo soo gudbiyey Axmed Xuseen Cumar oo ah wiilka dabadhoonka ee libaaxu qaaday oo Toga Erareed dushiisa ah. Halkaasi qisada ka soo diray. Qisaduna ay ka dhacday isla Toga Erareed dushiisa, markii dhinacaa iyo Ceele Axmed loo baxo ama gobolkan Erareed markii toga xagga looga baxay, dhulkan hawdka ee inta badan Soomaalida iyo Oromadu ay isku laayaan, dhinaca Baalin aan ahayn, adu dhinaca Oromada xiga, Ceele Axmed iyo inta Toga Ereed, jiirta Erareed markii laga baxa ah. Axmed Xuseen qisadiisa wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayuu geelu reerka ka foofay. Waa wakti gamashii ah buu yidhi, waa wakti gamashii ahaa. Geel ayaa foofinay buu yidhi aniga adeerkay, oo waxaan u foofinnay dhinaca isla dusha ayaan u foofinnay. Geela maalinka o dhan ba halkii daaqayay. Habeenkii markay tahay ayaan geelii soo dheelannay. Geelii oo dheelmanaya oo geelii uu socdo oon soo dheelmayna aniga adeerkay oon geeli aan wadno, ayay niman hubaysan oo reerkanaga reer la dagaalamayay oo colaadi naga dhexaysa baa jiray oo isku soo duuli jiray. Wuxuu yidhi deegaankaasi waxaa ku badnayd inay habeenkii ragga geela dheelmaya dhabarka laga toogto, geelana la dhaco, kolba wax la sameeyo. Dhacdooyin baa meeshaas ka colaadana way jireen buu yidhi. Marka wuxuu yidhi aniga adeerkay oo geeli dheelmayna ayaa adeerkay xabaday ku dhacday buu dhag. Adeerkay waa dhacay. Dhacdii iyo adeerka geelu dhinaca kooda xabaday ku dhacday yaan qaylo afka furtay buu. Nimankii adeerkay dilay anu ma arkin, xabadda way ku dhacday tiggii adeerkay xabadda ku dhacday aan qaylada afka furtay aan xaggiisa u soo orday. Nimankii adeerkii xabadda kurta way carareen, geelina mayna qaadin. Muhiimaddu waxay rabeen inay hebel dilaan. Ninkana nin la yaqaano dhulkaa laga yaqaano halyey ah buu ahaa buu yidhi. Oo qudhigiisu dee dadka markii baadiyaha la joogo ninka balaayadaha dee Ama geelaa iyo reeraha ay nin xoog badan oo la yaqaano ah, kollay cadow buu leey qudhigiis, kol ay niman geel jira is hayaanoo daaqsin ay ku heshiin ama ceel biyaa isku soo laayeen ama reer colaade ka dhaxayso. Ilaa nimanka colaadda hadday yihiin geel ay qaadi lahaayeen, kan yarkaana way dili lahaayeen. Nimanka adeerka xabadda way ku dhufteen, habeen bayna ahayd. Xabadda dhac intii laga siiyey isagoo hashii dabada ka waday uu dhacay, wayba carareenba. Ani waan yaraa buu yidhi, qayladhaan ayaan afka furtay. Xaggii adeerkayna waanu soo adeerkayoo yaalla oo dhintay ayaanu imid buu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee. Adeerkay oo yaalla oo dhintay ayaanu imid. Geeliina waa dheelmanaya, waa qulqulayaaba, geel waana irmaan yahay. Anu adeerkay baan ku oynayaa oon dul taaganahay oon kolba dhinac u rogayaa. Alla adeerow tallaayey, alla adeerow, allaa booy, waxaan ku hadlaya ma garanayo buu yidhi, waxaan ku hadlayo ma garanayo. Geeli waa iska tegey. Geeli irmaankaa reerkii buu aaday. Geeli kale iska gudhnaa ee rimayda iyo xaaskii kale markuu xoogaa sii socdayba hawdkuu iska kala galay. Ana meeshaan waa ooda hayaa. Mar ay saacado badan ka soo wareegeen buu yidhi, taqriiban aan ku qiyaasay 4 saac ay ka soo wareegtay oo geeli irmaanka reerkii tegay oo la yaabay, geelii iyo wiilasha maxaa ku dhacay, geeli kale iyo wiilasha maxaa ku dhacay. Geeli irmaanka reerkiisa ka tegey, geeli baa la lisay, waa la lisay, waa la maalay, waana la waayay. Kadib bay rag soo birbeen, waxay dhaheen meeshan colaadii waxbaa ka jirjiray, nimankii miyaa la laayay oo geelan irmaanka uu iska soo dheelmaday, geelan kale uu iska lumay. Raggii oo ordi, anigu waan dhawaaqayaa. Marka dadkii usoo ordaya markay dhulka foofitaanka agteeda ay yimideen, meel aan geela kasoo kaxaynay, dhawaaqayga lamaado waa ka raggii oo yaacaya. Reeraha halkaa degan wuxuu leeyahay dhammaan qoriyay wada haystaanba. Reerka hadday 7 nin joogto ama 8 nin joogto, nin walba qori buu haystaa. Waa meel xuduud aha, colaadu caaday ka tahay. Ragga wada yaacay hubaysan waa ka war maxaa dhacay? Hebel waa la dilay. Yaa dila? Mooyi. Xabad shaqa dheer maqlay, geelu dhinaca ka wada. Markaan soo ordayna keligoo yaallaanu imid. Geelaawe geeli int dee geeluu soo tegey irmaanka bas, geeli kale hawd meeshan iska galayba, iska daaqay, iska miranayaaba. Meeshii baa wiilkii adeerkii waa lasoo qaaday, anigina waan soo raacay. Ani iyo nin kalena li geeli soo dheelma, ninkana waa lala orday, nimanku way qaadeen, dee reerkii xaggii baa loo qaaday. Geeli markaan soo dheelanay ee geeli kaleete een xeradii sida ugu soo xareynay, yuu ninkii kalena xagga reerkuu dhaafay. Ani halihii u dambe markaan saa usoo xareeyan geela ooda aad usoo jiidid idhi, waa ka bahal libaax oo ordaya, bahal libaaxa dusha iga baxay, wa halkaa labada garab salkooda ayuu ila booday, buba hawd meeshan igula fikaday. Waraa aniga war wiilkii libaaxa nag meel uu ila galay. Reerku ay soo dideen lawaa dhinac walba loo orod, layma hayo. Waa gudcur maararowle ah. Libaaxiisuu halkaa ii hayay iila ordayey, faraq meeshan igula dhaadhacay. Dee anugu markaa libaax gacantan ku jira, marka hore waan qaylaa, markuu i qaado waan qayliya, laakiin marka qaylada waan gabay. Wax dambana shanqaroo iga soo daba yeedhisana ma jirto, wax shanqaroo dambe iga soo daba yeedhisa ma jirto. Waa gudcur. Markii libaaxi i qaaday qub aan idhi aan idhi la yidhi lawaa meel ay shanqadho baxay. Reerkii qab war wiilkii yara waa la bahalkaa qaaday unbaa la yidhi. Meeshan caadi ka tahay libaaxu inuu dadka qaado oo kolba qof qaado, neef adhee la baxsado, dad qaado, caaday ka tahay, wax ku cusub maaha dadka. Nin kaloo meyda oo adeerkay ah ayaa ma reerka yaalla oy niman burcada ay dileen. Libaaxiisuu faraq iila sii faraq markii ugula dhaadhac igala baxay meel meeshanoo dul uu ila fuulay, saasuu ii wata halkaabuu hayaa, anu saasaan u dhiig baxayaa. Dush saaduu ila saaduu ii dhigay, uu leeyahay meeshan aad si fiican ugu cuntid, saa ii tuuray, uuna weli afka ila soo gaadhin. Libaax kaloo duuduuban waa ka baba, labadii libaax foodday isgeliyeen, gagaf way isku boodeen, meeshan iskula dhacay. Ana halkana allah maba kici kariba, sakaraad baana. Fooda cirkaa laysla galaa, dhulkaa layskula dhacaa, cirkaa laysla galaa, dhulkaa layskula dhacaa. Waxa kacaya waa qaylada ilkaha, qam qam qam, ciyaha laysla dhacayo, wax laysdagaalaba laysdagaalaba. Waa laba aaroo waaweyn yaa meesha ku dagaalamaya.
Say u dagaalamayeen, kii i waday ay soo qaatay waa baxsaday, waa laga xoog batay. Meeshaana la cayrsaday, gagagaf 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 gag. Markuu waxoogaa eryada xidhadh mageeda meeshan uu jiidhsiiyey, uu ka soo laabtay. Waa ka bahalkii ordayo, waa bahal aaro intuu leeyahay aad la yaabayso, oo giirkan iyo garbaha waxa tima ka saaran, shaashka waxa saaran aad la yaabayso. Socodkuu socday saasuu taraha iga kala riday. Anu saas isha saa u caddayna, isha biliq waa la hayuun, muuna i taabanin. Saasay intuu dhexda uga jebiyey waa dhex saa u daaceeyo, hareeraha saa u fiirinaya. Waa reem. Markaasaan miyirsaday buu oo de anu ma kici karin, naafa aan hay, lugahani waxoo dhan xataa namara waa kasoo jajabay buu yidhi, sababta geedo iyo waxba saa iisoo jiirsiiyey, in dhiig baxaynoo dhacaanta naf kuma ruux ka laakiin qalbi miyirkayga waa joogaa. Maxaas dahay buu goor madax ku jebin. Waxaa igu soo dhacdayba libaaxu dadka waa magangeliyaabaa igu soo dhacday, inuu intuu dhexda jebiyey uu hareeraha fiirinayo oo kolba xag gadaal wuxuu ka baqaya libaaxii kaleete oo soo weerar taga inuu ama aniga ila baxo ama asaga dusha ka fuulo. Taruusa iga kala rid, waa guuxaya, micihiisu la dhacaya qab, kol xaggan u fiirin, gadaal u jeesan, xaggan u jeesan, meesha shaqa hadday sagaari shanqadho cagu dhulka ugu dhufanaya dhahaya. Habeenkii sidiibu igu waardiysnaa, saasuu ii dul taagnaa. Waagu markuu baryey, dee nin geel jiro ahoo dee infection iyo typhoid waxa ma qabo qof markaaba khatar bahalkana dee wuu i wado micya unbuu garabkan iyo waxaan oo dhan buu saa dee afka uga buuxay oo saa ii hayay xoog lafta garabka jabtay iyo intan halkan iyo muruqan iyo waxaas ii bixiyey oo dee qof laakiin sida kale miirkiis joogaana saasaan u siqay garabka. Geed meeshana oo madheedh weyn ah ayaan xaggiisa, meesha waa dul bay ahayd, madheedhkuna uu ka bixi jiray, yaan saa ugu siqay. Waa iska kay daba socdaa libaax, waa ilaashanayaa, waardigu iga hayaa, waardiga ayuu iga hayaa. Waagii markuu baryey 1 saac oo subaxnimo tahay, waa ka reerkii oo yaacaya oo libaaxii wiilka xalay qaaday raadkii iyo meeshuu la maray raadinaya. Raggi way wada yaacayaan, dumar iyo rag baa isla socda. Markay saa igu soo baxeen, rag way wada hubaysan yihin. Libaaxii waa booday shalow meel meeshan dalaq yiri. Horta anaa arkay buu yidhi, saad anuu arkay reerka yaacaya, libaaxiina uu arkay, libaaxii waa ka booday meel meeshan hawdoo shulq yiro galay. Raggoo yaacaya, war wuu nool yahay, war wuu nool yahay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa, war waa nool yahay. Haweenkii baroor meeshan, raggii war waa nool yahay, war waa nool yahay. Marka hareeraha laga qabtay, warse waa libaax halkanuu joogaa, baan aan dilay dheh, maya hadilin, gacantan saa idhi hadilina, waa mid imagan geliyey, waa mid imagan geliyey, hadilina. Markaa laysoo qaaday, waa laysoo qaaday. Marka waxay ku tusaysaa naxariista libaaxu uu leeyahay, libaaxu inuu qaybo ka mid ah naxariis badan yahay. Ilaa labadan libaax, ninka isoo qaaday, libaaxa isoo qaaday xalay soo qaaday ee qaadayani iyo kan i badbaadinaya, ninkan i qaaday dool buu ahaa, nin soo doolay oo dhulka ku cusub buu ahaa. Aarkan i badbaadiyeyna waa midkii deegaankan iska lahaa ee dhulka ilaashanaya, boqorka ka ahaa. Libaaxyadu marka waxay leeyihiin boqorray leeyihiin, ninba meel buu xukumaa. Waxaa laga yaabaa dhulkaa libaaxa ka howlgala inuu hal mid korka ka haysto, kaa amarkiisa umaana lagu shaqayn, waana awood iyo wuxuu Ilaahay siiyey. Waay ninkan marka isoo qaaday ila ordayey ee i cunayey, nin wuxuu meesha ku cusub, kadinta xoog kusoo galay, geelana soo raacay, aan soo dheelanay, soo raad raacay. Laakiin ninkii dhulkan xukumay waa ninkan xalay i badbaadiyey, libaaxa kan, libaaxan xalay i badbaadiyey waay.
Reerkii baa lay keenay, waa lay waraystay, say xaaladdu u dhacday ayaan uga sheekeeyey oo in libaax xalay qaaday markuu i cuni rabay ee goobtii ugu talagalay inuu i dhigo saa ii dhigay, aar duuduuban ayaa dusha ka galay. Libaaxan aad hadda arkayseen hadda iga cararay een idhi wakaa meesha ku boodaad arkayseen, xidhkan ku gala meeshan shuluq ku yidha ku booday, meeshan hawdka duluda ku booday, muuna i cunin, waa ninka libaax iga riday, libaaxii libaax baa xalay iga riday ayaan reerkii uga sheekeeyey buuri. Horta Axmed Xuseen Cumar saasuu ku badbaaday. Waa la daweeyey, waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, Daawuud meelaha tuulooyinka meelihii dhakhaatiirta ay joogeen baa la geeyey. Waa magaalada dhinacan waxaa loo qaaday magaalada Xamaro yaa loo qaaday, dhinacaya Xamaro ayaa loo qaaday. Ninkii sidii ilaahay ku caafiyey, sababtoo micyahu way galeen, lafa nabar waa jabay, wax badan waa gaadhay, lafiina waa la wada kabay, laakiin nin ama madax la jabiyey ama dhiig laga nuugay ama libaax dee dhammaystay ma ahayn. Ninkaasi saasuu ku badbaaday. Horta Axmed Xuseen qisadiisa, Axmed Cumar, Axmed Xuseen Cumar qisadiisa halkaasay ku eg tahay. Waxaynu u gudagalaynaa qaybta dambe oo isla gobolka ayadana nooga baxa oo inoo soo dirtay Faadume Axmed. Faadume Axmed waxay tiri waa waqti kaliil ah oo roobkii da'ay. Roobkii markuu da'ay cagaarkii waa soo baxay, geedihii way dilaaceen. Dhulka aanaalo waa dhulka iska qari juqooda taqaano, dhulku buuraha iyo dusha iyo qarida iyo qayb degan oo dooxa iyo way jiraan, dhul jawi degan iyo buuro dhulku waa leeyahay. Waxay tiri reerka meesha degan annaga qoyskanaga keli ah lo'le, reerahan kale geel adhi yay leeyihin, laakiin qoyskanaga keli ayaa loda u fooftaa. Adhyana way joogaan reer, geel iyo adhina reeruhu way leeyihin. Wixii adhi reerkaa joogay maalin aroortii roobka, maalmihii o dhan roobkuu da'ayey oo kaliil ay tahay, doog yar baa soo baxay loda. Maxay tiri marka dhulkan reerka agtiisa doogga soo baxay loda afkeeda ma gaadho. Waa cagaarku marka uu bilowga soo baxo eena uuna dheeraan loo afkeeda uuna buuxinaynin, dee sucu markuu gooso isdhoo ilkahanbu ku wada hadhay wuu cali, laakiin adhigu waa dherg, adhigu asagu waa barqin dherg, adhigu barqin dherg waaye. Marka geeluna isagu dulahan iyo aadooda geedkan dilaacay ee midho furka iyo geedku markuu markaasaa u dilaaco caleenta yaryarka yusaa geelu laanta dhan buu isla jabsan asagu, waana markuu ugu caana badan yahay geelu markuu caleenta curdaankaa jabsado ee midho furka uu jabsado ee qaybtaa uu jabsado midho furka uu gurto, geelaasi caanihiisu abur bay leeyihin. Hadiga iyo markuu intuu dusha fuulo hadiga iyo dhidinka markaa dilaacay iyo laan macaanta midhayada iyo uu isla dhaco xanjabeydka markaa wax saa iskugu wada goosto, ibaha caanaa geela saa uga dii caanihiisu markaa way kulul yihiin geela. Wixii geelaha dulluhu uu foofay tiri, maadaamaan anagu la olahayn dushana inta badan dareemada hadday dilaacdo, dareemadii horoo qallalan oo markaa dilaacday ladu afkeeda way buuxin, laakiin dhulka hoose cagaarka arigii unbaa ka dhargeeyey, ladu afkeeda waxba kama gaadhayo. Marka waxay maalin maalmaha ka mid ah yaan anoo 14 jir ah yaa waxaan foofiyey lodii la yaraaciy maanta loda. Waxaa la yidhi xagga iyo buurta dushaas u foofinaysaa, geelashii waxna dullahay u wada foofeen. Marka waxaa jira ari reerihii adhyaha joogay ka mid ah oo laba nin oo suseediya ay lahaayeen oon maalinkaa ani isku dhinac u foofnay. Markay loodii intay dusha fuushay ay ka baxday dusha gurada kore ay tagtay, ay waxoogaa dareemadii caws yar waaweyn oo halkaa ka yar babaxay iyo ay cunayso, yay lodani libaax bay aragtay. Lodii libaax bay urisay. Ani waan qaylqayliyay. Adhigana meel laabka hoose ah oo dusha babaceeda kale ayuu daaqaya adhiga labada wiil isku seediga ay la joogaan, keligeyna dhinacanaan dushii ka saaray yay leedahay adhigii lodanadiyaan ka saaray. Ow ow waan qaylqaylay tiri, ow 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 waan qaylqayliyey maalinka dhan baan qaylqayliyey. Lodii dushii bay iska daaqaysay. Amin galabkii ayaa lodii dusha meeshan sanka hoose faraqa ay kasoo dhaadhacday, waa soo dhaadhacay dusha hoosteeda aan imid, meeshaasoo meel laba farqooda iskaga yimi, farqaha kor usoo baxee maarata kor usoo baxa ee ladu dhexdeeda daaqaysay, meelaha iskaga daaqaysay. Anoo galabkii lodii halkii iskala jooga oon raba inaan xagga ay reerka u jeedo maanta o dhan dusha ay daaqaysay dharagtay, Meelaha balliyadii iyo farqii iyo meelaha fardaamaha iyo meesha maaragtay faraqa kala wareegiisa ah ama ruuxo magac buu u yaqaanaa. Faraqu markuu korkiisa madax maxaa la dhahaa? Faraqa korkiisa hore waxaa la dhahaa madaxeedka, qaybta madaxa kore, faraq madaxeedka. Madaxeedka ayaa lodanadiiya martay tiri. Dhulkay iska daaqaysa lodu, way iska soo socotay. Meel geel xalay ku xarooday oo geel harweynaha iyo xalay fadhiistay. Geel harweynka marra xero waa loo oda, marra looma odo. Marka aan xerada loo odin waxaa waye markii nirgaha keliya qaar loo odo. Qaarka waxaa la dhaho xerada yarta nirgaha keliya lagu xareeyo qaar baa la dhahaa. Meel waxaa kusoo baxay yar banaan oo daleed ah oo geel xalay fadhiistay, qaarna ka oodan yahay, cagaarna dhulku iska leeyahay. Loda halkay daaqaysaa waxaysa fardaanta liilkeeda lodu iska gala daaqaysaa meesha fardaanta farqi yaraad iyo hareeraha ka maraysaa oo iska daaqsanaysaa lodu. Markay halkaa daaqayso lodii unbaa waxay tiri lodii oo sida iskaga xasiloon oon anna meeshii xeradii geel agteeda iska jojoogo, unbaa weyl yar oo loda la socotay oo sac ku irmaanayd, laakiin maalinka o dhan saca weysho afka ma saarto. Waa weyl yar, loda way iskala daaqsin barataa. Habeenkii xerada marka la tagay iyadoo ah hooyadeed isku soo ordaan, way isnuugaan. Weyshaa yartaa faraqii bay xaggiisa iska aaday. Loda iska daaqaysa unbay faraqii yaraa iskaga aaday xaggeeda. Waa weyl yaroo inay libaaxas arkaan loogu talagalayba, xagga rabbibay ka qorayd. Weeshi yartahayd cagaar yaroo show waxay aragtay xooluhu maaragtay markii geeluna wuu sameeyaa, loduna way samaysaa. Doog bur dooga bur ka baxay gudaha faraqa ama derbiga faraqa ka laalaato, dooga qurux badan, lodu way laacdaa. Geeluna hadduu arko geed caleenla oo faraqa gudihiisa ka baxay oo laamihiisa kor soo baxeen, hashu way laaci. Say usii laacayso waxaa laga yaabaa inay jeenyaha faraqa kula dhacdo oo ay meesha ka duusho. Lodana way dhacdaa iyadoo burkaa cagaarkii dheer soo goosays leh inay meesha ka dhacdo. Weyshan yartaha show meesha faraqay doog ka aragtay, dooggaasay sii guranaysa, sii guranaysa, sii guranaysa, sii waxa ilaan meeshan libaax baa u gabanay. Libaaxi maanta oo dhan loda la socday een ow ow owda aan hayay ilaa lodu kolba didays, kolba way yar didays, kolba way xasilaysa. Lodu libaaxay urinaysa, lodu raadkiisay urisaa, meeshu xalay maray kaadiisay urisaa, lodu way urisaa. Markay xataa raadka markaa lodu way didaa inuu libaax meesha joogo ay ogaataa, diririg bay dhahaa. Lodan maanta o dhan anubaa owdahay, kolba way yar didaysay. Waan yar dareemayey inay lodani wax urinayso, inuu lodan libaaxa ka agdhow. Waan anigu dhahay dareen baa igu jiray maanta o dhan. Sababto lodu marra way istaagi, mar say iskaga daaqayso unbay hal mar fuuf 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 dhibay tiri, waxbay urinaysa. Maadaama gabadh baadiya ku dhashay ku kortay anaa ow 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 owdaan maanta o dhan hayay tiri. Libaaxan maqashay, waan ogaabay tiri in layla joogo oo libaax iga aan iga ag fogeyn, waan dareensanaabay tiri, qalbigayga waa ku jirtay. Anoo lodii iska ag fadhiyo, meesha iska ciyaarayo oo lodii ay iska xasiloonta ama galabaana tahay xagga reerkiina aan usii joodo, ma hal mar ka wararay tiri, bum iyo caac, weyshii yarayd yuu ku degay bahalkii libaaxa buba cidiyo halkan weyshii yarayd ku seexday, ku fadhiistay, ku fadhiistay meelahan kirkaana saas u qabtay, dhulku la galay. Caacday tiri. Hooyadeed sac irmaan baa jeclaa oo geesa waaweyn. Siciyo ordi baa libaaxii soo aaday oo ku soo orday, loodii dhanna way ku soo diday libaaxii iyo anoo alalalalalalalala baan idhi, bay tiri, intaan baa dhagaxas ka qaba idhi bab haa. Loodiina libaaxii baa hareeraha ka gashayba. Lodu way cabaadaa. Libaaxii saasaa loo tuurtuuray, bilig wuu booday, farqiibuu meesha isku sii daayay. Anigana bahal dhagax iyo qaylo ayaan iskugu daray. Libaaxii waa booday bay tiri, meel meeshanoo faraq ah ayuu ku cararay. Weyshii lodii markay libaaxii uu booday ay ka rujisay, weyshii ay ka rujisay lodii, haddana dib bay u diday, diriri way diday. Lodu intay libaaxa ku gadoodo oo ay caydhsato yay haddana didaa. Oo neefka libaax waad artay markuu loda maaragtay ay ku soo yaacdo, marka hore wuu ka carari, kadib lodu way jeedsan, way didi. Markay dido dib isuma soo eegto. Ka ugu dambeeyu libaaxu yuu cunaa, neefka ugu dambeeya yuu libaaxu gadaal ka fuulaa, wuuna ku fadhiistaa. Loda kalena way sii didi, laakiin marka hore markuu soo gaatamayo kusoo didaa, geesahay kula soo wada ordaa, fuuf fuuf fuuf.
Weeshii yareed waa laga rujiyey libaaxii. Anigii dhagaxii aan wateen aan ka dul dhacay iyo lodii oo sicii weesha dhalay ay ku soo dideen, weeshii libaax waa laga rujiyey. Libaax farqiga ku caray, loodii dida bay tiri diri meel meeshana farqay ku diday. Meesha wadadii waddo yaro dhuubanoo meesha xagga reerkii aadda ee ku diday dharjac. Weeshii yarada genef genef soo kacday, weeshi inif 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 way soo kacday. Meesha aqalka ayaan qabtay tiri. Loda markii ilmaha laga lisayo suulka la geliya halkaas, lodu ilkaha qaybta kore mooye qaybtan dhexda meel yar qalaalan baa jirta oo suulka neefka markii weesha la lisayo dadku ay gacanta saa ugu qabtaan ilmaha dhegta iyo waxay qabtaan afka dadku markii ilmaha saca laga lisayo laga hayo. Sidii aan u qabta bay tiri, baan hebel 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 baan sici magaciisan ku dhawaaqay bay tiri. Laali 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 wax saasan ku dhawaaqay bay tiri. Waa sicaa soo ordayay, lood intuu ka soo hadhay soo orday, sici weeshii hareeru saa uga warsaday fufuf, haddana wuu orday sici aba weeshtiina way daba orday, garanaf garanaf garanaf. Siciyo weesh baan daba ordayaa bay tiri, waan soo daba orday ganaf ganaf. Waa 14 jir reer baadiye ah oo baadiye ku nool oo maaragtaye dee wax islaan dhaanta ah, gabadh adag oo caana ku kor ahayd oo geesiyad ah. 14 jir magaalo jooga miyaa sac libaax ka loo libaax ka reebi oo dhagax intuu ku dhuftay haddana weeshi dhegta haysata oo inay badbaadisan rabta? Waa 14 jir. Ganaf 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 waan daba ordaya siciyo weeshi saa u ordaya. Weeshana waa dhaawac, cidiyaha wuu buurtay oo dee kurkana wuu qabtay mooyane nabar mayna kici waayin, way iska orday. Waa neef xoolaha markiiba buba waan daba ordaa bay tiri. Lodiina mar horeba jaantay reeban, lodii tagtay reerkiibaba gaadhayba mar horeba, gabalkoon casarnimadiiba reerkii gaadhayba. Siciyo weyshaan daba ordayaa bay tiri. Siciyo weyshii anoo daba orday, lodii raadkeeda ay kusii ordayaan uma arkeen laba soco kuwaana oo midna laba soco, midna markaa dhala rabay, midna laba mid adu mid waa fool, midna waxay baa oo candho waaweyna. Mid baa marka waxaa jira labada saxaha mid kamid waxaa jira bay tiri cidiyaha laga hadlayay, cidiyaha ayaa dilaacay sababta ladu buurta markay fuuraysa dhagaxa iyo waxbay qabtay, dhagaxay dibirkaasay fuuli jirtay ladu, dibirkii kaliishii roobka intuun dirin dhagaxay fuuli jirtay oo dhagaxa iyo waxaas dhagaxiiba cidiyihii ka dhiladeen. Marka cidiyaha sacan ka dhilay, sacani maba socon karaba si cidiyihii ka dhiladeen oo dhaqaaqalo ganaf iyo ku dhalayo 9kii bilood ay u dhamaatay oo meel meeshana dhaqaaqala baan kusoo baxay oo lodii didaba ka hadhay oo habeenkaa khatar ugu jiraba in libaaxu laayo. Labadii sac baan soo eriyey, siciyo weysiin say usii orday reerka bay tagtay, lodii kale reerka bay tagtay. Hooyada Ilaahu naxariista waxay tiri jinafarsa Allah ka waraabiye oo reerkii lodii la joog oo yaaban oo war gabadhi iyo labadii sac maxaa ku dhacay, lodani soo diday, labadii sac kaga hadhan, labadii sac kule anoo labadii sac wadaan keena bay tiri. Hooyadii baan uga sheekay, waxaan hooyo arrintaasaa igu dhacday weeshi. Hooyadii marka waxay tiri siciyo weeshi markay yimaadeen waxay tiri sacna weeshi yeen isdhaariyana mar alla marka reerka yimaadaan sacan iyo ilmihiisa isdhaariyaan, maalinka oo dhan iskuma soo leexdaan. Weeshi baa xariisay. Hooyadii maba oga bay tiri weeshi inuu libaax buurto oo micee waaweyn ku wada yaalaan. Marka ayd baa sheegtay weesha yeentaha ay xaraysay libaax baa fuulay. Maxaa Ilaahay ka caabsa, weeshi lasoo qabay, waa la dhayay, weeshii waa laga dhaqay meeshii micihii, biyo kulul ku dhaqaa, cusba ku dhaqaa. Reerkii ayadoo sidii loo joogo gabalkiina uu sii dhacayo, labadii wiile aragii maanta isku seedigahaa yuba libaax galayba ayagoo farqihii yararka ayaan anigu ee geelu ag fadhiistay ee loda libaaxu loda ku galay, arigii soo maray ayagoona soo wada unba labadii faraq dhexdooda arigii markii faraqii hore ku dhaadhacay kii horena kasii madaxiisa hore sii galay unba libaax galay, bahal ri amu meeshan ka la booday baba tu kalena showguu tuuray. Wiilasha libaaxii waaye, libaaxi meel gol ma neef buu la tegay mooy ri galgalmaysa firq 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 firqdaas oo nafta ka baxaysay u yimaadeen. Ridii bay bireeyaan bay tiri. Maxaa lagu birayn? Sakiin basaa la haystaa. Iyadoo siday qisada noogu gudbay waxay leedahay wiilashaasi sakiin bay wateen. Waa nin reer baadiye oo sakiin wata, sakiinta muxuu ku samayn karaa? Reer baadiye la garay mindi bay wataan oo toori bay wataan oo dee ulahay ku hagaajistaan, ulahay ku haystaan, xoolahay cididaha kaga qodaxda kaga bixiyaan, geela waa lagu ragaadiyaa, loda cidida lagaga jaraa, ariga cidida lagaga jaraa. Waxay leeyihin wiilashani sakiin bay wateen. Ilaahay baa ku ma sakiin baa ari iyo cidi jari, ma sakiin baa neef gawri? Ayadu waxay leedahay say qisada inoogu soo gudbiyey, sakiintiiba ayay ridii ku gowraceen. Bal sakiintu margigan ma goyn kartaa? Hunguriga ma goyn kartaa? Ridii way gowraceen bay mayna ka bakteen, sakiinta gowraceen.
Way qayliyeen, adhigii bay isu keeneen, adhigay meesha kasoo saareen oo reerkii baa qayladoo laga maqla bay tiri oo reerkii o dhan baa soo jabay. Adhigaa lala kaxeeyey, ridii baa la qaaday oo iyagoo ridii adhig dhexdiisa ku hayaba dee, oo ridii intay lagu hayaan ay leeyihin way noo qalantoo sakiin baan ku qalan arkay, reerkaa la geeyey. Sidaasay labadii wiilla ayagana libaaxa kaga badbaadeen. Khiyaalay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin qisadii ay noo soo gudbisay Faadumo Axmed iyo Axmed Xuseen oo labaduba reer Nogob iyo reer Erer kala aha. Aad iyo aad bay u mahadsanyihin, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. De barnaamijka sheergaray iyo meel fogna gaarsiiya sideena caadadeed. Insha Allah waxaad samaynaysaan inaad lambarka meesha saaran save garaysato. Hadday qisada adiga kugu dhacday iyo hadday qof kale ku dhacdayba inaad kasoo sheekayso oo WhatsAppka kusoo duubtaan. Annaguna sidaasan insha Allah inagula wadaagayna idinka iyo saaxiibadeena kaleetaba. Qisada waxaad kasoo sheekeen insha Allah meesha cidda ay ku dhacday, goobta ay ka dhacday iyo taariikhda ay dhacday ayaad soo duubay insha Allah. Annaguna saasaan usoo gudbinayna. Nabigana inaan ku wada salino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kulanka kulan xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.